Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaa ku jirnaa casharadeedii baro afka Jarmalka. Sidaa hore idinkugu ballan qaaday, maanta waxaa baranaynaa sida loo dhiso jumladda Jarmalka, Satzbau, habka jumladda loo dhiso. Haddii ay xiiseynaysid, daawasho wacan. Saaxiibayaal, intaan u gudgudbin sharxadda cashirka, su-aal badan liisoo weydiiyey oo ah sidee ku baran karaa luqadda iyo hooya ahay, way ugu adag tahay, maskaxdeena fadhiisatay, maskaxdeena ma shaqeynaysay, waxyaabo kaleeto la mid ah. Saa waad ogtihiin, markaa iska dhiibtaan kaamka, waxaana la geenayaa tuulo ama kaam tuulo ku yaalo ay noloshaada ka bilaabmaysa. Markaas qofka caqliga leh waxa uu bilaabayaa sida uu kaamkaas uga bixi lahaa ama hor u socod u sameyn lahaa. Waa ogtihiin, qof inta idin imaado idin dhehaysa malahan soo baxa iskuul idin geenaynaa ama soo baxa shaqa idin siinaynaa iyo waxyaabo kaleeto la mid ah. Keliya qof walbo asigii naftiis kusoo dhacaysaa in uu baxo iskuul lugtiis ku raadsado, meesha doona ha ka keeno, in meelaha oo haddii aan iskuul lagu ogoleen oo tago meelaha oo koorsooyinka lacag la-aanta ah lagu bixiyo. Qaar ayagaa jeebkooda iska bixiyo oo waxay ogyihiin in muhiimadda luqadda u leedahay ay ka weyn tahay wax walba ay markaas meesha ku haystaan. Qaarna markii kaamka la geeyo, nolosha malaawaalka ah meesha ka jirta ayaa noloshooda sii raacayso oo ay hadhow gadaal dambo ay ka shalay doonaan. Saa ogtihiin marka, maadaama ogtihiin marka in qof oosan jirin inta ku imaado oo mustaqbalkaaga ama aytiinkaada kala hadlo, waxaa muhiim ah inaad adiga tashatid oo ogaatid waxa inay noloshaada ay muhiim dhabe u tahay. Haddii waxaana u baahan tahay inaad baratid, waa baran kartaa. Dad badan oo wax kaa liito oo wax badan aqoonin ayaa isku day inay barteen luqadan. Hooya ahay, ilmo badanaa haystaa, maskaxdeyda fadhiisatay, iskuul malii ogolo, waxaasoo dhan waa mamarsiyo oo naftaada ugu marsiyoonaysid. Haddii aa ugu talagashid, waxaa ka baran kartaa YouTube-ka. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya YouTube ku jirta oo luqadda sharxaya, rabo walaalahood kalena caawiyaan. Isku day qofka aad markaas fahmaysa inaad ka raadsatid si aad noloshaada wax ugu bedeshid. Isku day in adiga aa wax isbari kartid oo qof kale waxba ku bari karin. Iskuul walba haddaad tagtid ama qof walba uu wax ku dhigo, haddaadan adiga wax isbaraynin, haddaadan adiga maalintii 2 saacadood ugu yaraan aadan issiinaynin, haddaadan buug aadan waxba ku qoraynin, ereyada qaar kuu cusub haddaadan meel inta ku qornayn aadan xifdinaynin, weligaa ma baranaysid luqadda. Waxaa weligaa ku noolaan doontaa nolosha malaawaalka ah hadda ku nooshahay. Mar walbana waxaa codsi weydiisanaysaa qofka facaaga ah ee magaalada ama guriga degantaa kula degan ayaa caawinaad weydiisanaysaa, taasoo mar walba adigana ku ah doqonnimo, islamarkaana dad badanna kugu dhibsan doonaan. Saa darteed waxaa kuu muhiim ah in aad hadda wixii ka dambeeya naftaada aa camal u samaysid. Wixii hore dhacay haddii aad ka faa'iidaysan weysid, waxba muhiimadda ma ahan. Isku day inaa hadda noloshaada wixii ka dambeeya inaad wax ka bedeli kartid. Hadda dhalinyaro badan oo Soomaaliya ka helaysa casharada sharxaya. Waxaa jira iskuulo badan oo online ah oo ay Soomaali leeyihiin oo ay dadka luuqadda ku barayaan, ay dadka ku caawinayaan. Waxaa jira macallimiin Jarmal ah ayaa ku jira YouTube-ka dadka wax baro. Isku day in aad dhegaysid, adigana juhdi badan aad bixisid si aad waxaan u baratid. Waxaan wax adag ma ahan, qof walbo ayaa bara karaa. Hadal yar howl badan. Saaxiib yaal, saa hore idinkugu sheegay, waxaa ku jirnaa sida jumladda loo dhiso. Waxaa idin baraya hadeertaan, marab inaa erey walbo jumladiisa aa meesha idinkugu soo qoro. Waxaa idin baraya wax aas aas ku ah si jumladda loo dhiso, si adigoo madax bannaan aad jumladda aad rabtid aa u dhisi kartid. Si jumladda aa u dhistid marka, waxa aa rool muhiim ka ciyaarayo ficilada. Saa darteed ayaa waxaa go'aansanay inaan marka ugu horeyso 100 ficil aan idiin soo gudbiyo si jumladooyinka dhisitaankooda ay noogu fududaadaan. Ficilka marka, saa hore idinkugu sheegay, qaybta Pronomenka markaa soo qaadanay cashiradii hore, linkin hore ka daawan karta haddaadan hore usoo daawanin. Ficilka wuxuu maraa marxalado kala duwan oo maraa markii uu Pronomenka qaadanayo. Tusaale ahaan oo kale, gehen waxaa ku sheegnay ficil inay tahay bixid, in aad meel aadid. Markii aad Pronomen kula qaybinaysa, Pronomenka wuxuu ahaa ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie ama sie. Waxa ficilka asalkiisa wuu isbedelaya. Markay ich qaadanayso wuxuu noqonayaa gehe, ich gehe. Du markay qaadanayso waxaa ku darsamaysa st oo ant way baxaysaa, du gehst. Er, sie, es, asiga, ayada iyo shayga waxay noqonayaan geht, geht, sie geht iyo waxyaaba kale la mid ah. Wir waxay qaadanaysaa gehen, ihr waxay qaadanaysaa geht oo idinka ah, sie oo ayaga ah iyo sie oo qofka ah xushmeynaysid ah waxay qaadanaya ayadana Gehen oo ayadana sidoo kaleetood waa tegid, asalka ereyga qaadanayaan. Wir iyo sida weynta ah waxay qaadanayaan asalka, kuwa kalena way isbedelayaan. Saas ayaa idinkugu sheegay marka hore. Waxaa kaleetood la mid ah kommen ayaa la mid ah oo ayadana isbedelayso. Ich komme, du kommst, es, sie, es kommt, wir kommen, ihr kommt, idinkoo imaanaysaan, sie, sie kommt. Waxaa sidoo kale la mid ah schreiben oo qoritaanka ah oo ay noqonayso ich schreibe, du schreibst, er, sie, es schreibt, wir schreiben, ihr schreibt, sie, sie schreibt. Sidoo kaleetood waxaa la mid ah sprechen oo ah hadalka, ina hadashid. Ich spreche, ani waa hadlayaa. Du sprichst, adi waa hadlaysaa. Er, sie, es spricht, wir sprechen, ihr spricht, sie wala sida xushmadda ah sprechen. Marka waxaa usoo qaatay waxay tahay bis maadaama aa idin soo xasuusiyey hore usoo qaadana Pronomenka iyo wuxuu yahay iyo qaabka isku bedelayaan. Linkin kor ka daawo markale, saaxiibayaal. Waxa waaye marxaladaasoo kale maraya marka ereyga markuu ficil yahay. 100-ka erey hore usoo qaadanay, erey walba wuxuu marayaa marxaladahan meesha ku qoran. Asalkiisa idin soo dhigay ereyga isku hore idinkugu dhahay inaad isku daydaan si ereyga aa Pronomenka ugu bedeshaan, si hadhow afkiina ay mar walba usoo qaataan. Haddii aad dhahdo ich gehen, dhadhan ma ku yeelanayso luqadaada. Waa inaad dhahdaa ich gehe ama ich gehst. Haddii aad dhahdid, waxba dhadhan ma ku yeelanayso. Waa inaa automatic u taqaanaa in oo Pronomenka qaabka oo verbka u saameynayo, waa inaad taqaanaa. Marka intaan afartan xab waxa usoo qaado tusaale ahaan si aan mar kale idinkugu soo xasuusiyo. Hadda marka waxaa u gudbaynaa marka dhisitaankii jumladda. Maxaa u baahan tahay inaad jumlad dhisid? Haddii mar formula aa haystid, waxaa wixii kaleeto adigaa samaysan kartid. Formulaha ugu muhiimsan ee inaad jumlad dhistid waxay tahay in aad marka hore jumladaada aad ku haystid waxa la yidhahdo subject ama subject Ingiriiska, Soomaaliga waxaa lagu dhahaa ficil sameeye, oo lagu diray verb 100-kii erey aan soo qaadanay, oo ayagan sidoo kale la dhaho Prädikat. Prädikat baa loo la dhahaa inta badan markay sentenceka ku jiraan, iyo sidoo kaleetood Objekt, ficil lagu sameeye, ficil sameeye, ficilkii iyo ficil lagu sameeye. Saddexdan xabo marka laisku daro waxaa haystaa hal jumlad oo dhammaystiran. Muhiim maaha inay jumladda dheeraato, muhiim maa inay jumladda gaabnaato. Muhiimadda waxay tahay bis in jumladaada ay ku jirto ficil sameeye, ficilka iyo ficil lagu sameeye, subject, verb oder Prädikat, iyo lagu daray Objekt oo ficil lagu sameeyaha ah. Subject maxaa noqon kara marka? Subject waxaa noqon kara Nomen ama Pronomen. Nomen maxaa waaye? Waa magac. Magac wixii magac ah. Magac maxaa ka mid ah? Axmed, Daniel, Michael iyo waxyaabo kaleetooda lamid ah, Xaliimo, waxyaabo kaleetooda lamid ah. Pronomenkan maxaa waaye? Waa ich, du, sie, es. Pronomenka waxay u taagay Pronomenka waxay bedelaan Nomenka. Maanta dhan ma dhihi sentence ku jirto Axmed wuxuu dhahay hebel, haddana Axmed ma soo qaadanaysa, waxaa isticmaalaysaa er baa u isticmaalaysaa Axmed. Marka jumlad baa meeshan kusoo qoray. Jumladda waxay tahay marka Axmed geht nach Hause. Waa jumlad aad u fudud. Ninka la yidhahda Axmed geht wuxuu aadayaa nach Hause, gurigiisa ayuu aadayaa. Axmed waa subjectiga lagu daray verbka ama Prädikatka, Prädikat oo ah geht verbkii ahaa iyo nach Hause. Markaan ku leeyahay e waa meeshan eedan, marka automatic waxay u qaadanaysaa geht ereyga inuu. Marka waxaa muhiima og tahay inuu asalkiisa uu yahay gehen, inuu ka imaada og tahay. Marka Axmed geht nach Hause, ninka la yihahdo Axmed wuxuu aadayaa guriga. Subject, verb, Prädikat oo intaas le bis. Muhiimadda ma ahan in jumladda ay dheeraato. Sidoo kale waxaa ku kala garan kartaa positionada, ku kala kartaa position one-ka waxaa ku galaya mar walba subject, zweite Position ama positionka labaad waxaa ku galaya verbka ama Prädikatka, iyo positionka saddexaad dartaan oo kuu galaya Objectiga ama ficil lagu sameeyaha. Hadhow xili waxaa imaanaysa ficil lagu sameeyaha oo laba qeyb u kala baxayo, object, dative iyo nominative iyo waxyaabo kaleetood. Laakiin hadda bilowgeen hore waxaa noo muhiimsan in waxaa marka laga tago inta soo hartay ee object ahaan aan u qaadano. Axmed oo subjecti ah, geht oo verbki ah iyo nach Hause. Axmed sidoo kale waxaa ka dhignay er, maadaama Axmed asiga oo yahay, asiga wuxuu aaday xaafadiisa. Markan waa Nomen oo magac, markaana waa Pronomen oo waa magac yeelo oo ah er geht nach Hause, asiga wuxuu aadayaa gurigiisa. Wax kaleetood oo fudud markii lagu dhaho sentence dhis, meel kale iyo rafaad kalena u bartid dhan ma u baahantid. Keliya waxaa ka raadsanaysaa meesha inuu meesha Nomen oo wato ama Pronomen, verbka ka dhex raadsanaysaa meesha.
Sidoo kaleetodna waxaa raadsanaysaa inta soo harta oo ah ficil lagu sameeyaa. Waxaa jira marka, saaxiibayaal, sharciyo fest ah baa jira, es gibt Festregeln, sharciyo oo mar walba la bedeli karaynin oo sentenska laga bedeli karaynin jira. Maxaa ka mid ah sharciyada? Qeybta koowaad wuxuu ku leeyahay: Das Subjekt bestimmt die Endung des Prädikats. Ficil sameeyaha subjectiga waxa oo bestimmt garaynaya ama caddeynaya dhammaadka Prädikatka. Dhammaadka Prädikatka maxaa oo verbka maxaa waay? Marka meesha markay Axmed tahay, waa inaa og tahay dhammaadkaada inay geht ay noqonayso, ee t fuleyso oo e enta meesha ka baxayso. Meeshan haddii ay ich tahay, waa inay meeshan e soo fuleyso. Yacni subjectigaaga ayaa waxa oo sheegaya micnaha Prädikatka ama verbkaaga dhammaadkiisa waxa uu noqonaya. Haddii wir tahay, meeshan waxay noqonaysaa gehen. Mar walbo waa in maskaxdaada ay ku jirtaa in subjectiga aa wadatid iyo oo caddeynaya yacni waxa verbkaaga ama Prädikatkaaga dhammaadkiisa qaadanayo. Kan labaad wuxuu ku leeyahay: Jeder Satz beginnt mit einem großen Buchstaben. Satz waxaa la sentenska, sentence walba beginnt wuxuu ka bilaabmayaa mit einem Großbuchstaben. Buchstaben, Großbuchstaben waxaa la ereyga markuu weyn yahay. Hadda eedaano aadan oo kaleetood way weyn tahay, haadana way yar tahay. Marka ujeedin sentenskeena wuxuu hadda ka bilowday a weyn ayuu ka bilowday. Waa role sentence walba oo bilaabmaya mar walba wuxuu ka bilaabmaa xaraf weyn ayuu ka bilaabmaa. Kan ku xigta wuxuu ku leeyahay: Am Ende des Satzes steht ein Punkt. Am Ende des Satzes, sentenska dhammaadkiisa, steht waxaa yaala ein Punkt, dhibic ayaa taala oo dhibic ayaa meeshaa noo taala. Sentenskaaga markuu dhammaado, sida u dhiriya asay u taalaa, sentenska dhammaadkiisa dhibic ayaa fulaysa mar walba. Iyo kan u dambeeya ayadana oo ah das Prädikat oo ah verbka steht vorerst immer an zweiter Position. Verbkana inta badan waxa uu joogaa position labo joogaa. Erste Position waxa waaye ama positionka labaad waxa waaye Axmed, positionka labaad ayuu verbka joogaa ayuu ku leeyahay inta badan. Hadda maxaa fahna marka? In verbka ama Prädikatka oo caddeynayo marka hore wuxuu yahay in subjectigaaga oo caddeynayo dhammaadka verbkaada, in sentenska oo ka bilaab mar walbo xaraf weyn ah, iyo in sentenska oo markaa dhamayska bacdi oo dhibic fuulayo, iyo sidoo kaleetood in verbka oo mar walbo ama Prädikatka mar walbo oo joogo qaybta labaad ee sentenska. Intaan waa formula u baahan tahay si aad jumlad u dhisid. Wax intaan ka badan oo jumlad lagu dhisi karo ma jirto. Haddii adig aad wax weyn u qaadatid, way kugu adkaanaysaa. 100 erey baa soo qaadatay, isku day inaad hal subject u samaysid, in aad verbkaaga aad soo qaadatid, soomaaligiisa waa wataa, iyo aan objectna u raadisid. Inaad qaladid, inaad saxdid muhiimadda ma muhiimad waxay tahay in aad jumlad dhammaystiran aad qori karto adiga. Si aan marka si fiican usii sharaxno, saaxiib yaal, waxaan soo qaatay tusaaliyaha hadeertaan aan soo qaatay oo in subjectiga oo lagu daray verbka ama Prädikatka ama object ay ku tahay jumlad dhammaystiran. Waxaa soo qaadanana hadeertaa marka tusaalihii haddayaan soo qaadanayna oo ah Axmed ninka la yihahdo geht nach Hause. Ninka la yihahdo Axmed wuxuu aadayaa gurigiisa. Axmed waa subject, geht waa verbka, nach Hause waxaa dhahnay waa objectiga. Marka had intaan waa sentence. Sentenceka marka adiga sidaa rabtid ayaa u weyneyn kartaa, sidaa rabtid ayaa usoo yareyn kartaa. Hadda meeshan waxay noo tahay waa kow, labo, saddex, afar, hal sentence oo ka kooban afar erey. Erey koowaad, labaad, saddexaad, afar. Waa hal sentence oo ka kooban afar. Mar walba marka nach Hause adiga objectiga mar walba waxa uu joogaa dhammaadka verbka, mar walba wuxuu tagayaa meesha u dambeyso ee verbka. Subjectigana waxaa waa inta badan wuxuu joogaa bilowga ereyga, verbkana wuxuu ku jiraa dhexda. Marka verbka ama Prädikatka iyo objectigaaga inta u dhexeyso wax alla waxaa rabtaa soo geli kartaa, sida alla saa doonto aa ka yeeli karta. Hadda meesha waxaa dhan Axmed wuxuu aadaa guriga. Waxaa dhihi kartaa Axmed geht heute Abend nach Hause. Oo heute Abendigan waxba micnaa sentence uguma jiro, keliya way noo dheereysa un keliya. Laakiin muhiimaddeena waxay tahay in subject, verbka iyo object ay haysan. Laakiin waxa intaan kasoo galo adaa xur u ah, wax aa rabtaa soo geli kartaa, sentenceska saa rabtaa u dheereyn kartaa. Ee oo Axmed u taagan geht wuxuu aadayaa heute Abend galabta, maanta galabteeda ama galabta, nach Hause wuxuu aadayaa guriga. Sidoo kale waa kasii dheereyn kartaa intaas oo waxaa dhihi kartaa ee oo u taagan Axmed geht wuxuu aadayaa heute Abend um 20 Uhr nach Hause. Galabta 20-ka markay tahay fiidnimo ayuu wuxuu aadayaa guriga.
Oo heute Abend um 20 Uhr haddaa rabto waa ka saari kartaa, haddaa rabto waa kusoo dari kartaa meesha, laakiin waxa ay ku dheeranaysaa bis sentenceska. Tan afar bay ahayd, kan waxay noqonaysaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Hal sentence oo waxa abuurtay sagaal erey ka kooban. Marka markaa kuleeyahay saarta luqad ka dhigi kartaa, waxay tahay un inaa wax alla waxa harta soo geli karta, laakiin muhiimad ay tahay in nach Hause ay mar walba ku tahay dhammaadka, maadaama ay objective ku tahay. Ma dhihi kartid "Ich gehe nach Hause heute Abend um 20 Uhr", luqadaada dhadhan ma ku yeelanayso. Waxaa muhiim ah mar walba in verb objectigaaga ama ficil lagu sameeyahaaga oo mar walba dhammaadka ku joogo. Sidoo kale, saaxiib yaal, waa kasii dheereyn kartaa. Waxaa dhihi kartaa er geht oo u taagan Axmed wuxuu aadayaa heute Abend galabta um 20 Uhr 8da habeenimo mit seiner Frau asigoo la socda xaaskiisa nach Hause. Oo waa kasii dheereen. Haddaa waxay ahayd tan sideed, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Sentence hadda waxaa abuurtay 12 eray ka kooban ayaa abuurtay. Waa kasii weyneyn kartaa oo waxaa dhihi kartaa er geht oo u taagan Axmedkii heute Abend um 20 Uhr mit seiner Frau und Kinder nach Hause. Axmed wuxuu aadayaa ama maanta asiga wuxuu aadayaa galabta 8da habeenimo xaaskiisa iyo carruurta iyo cunugiisa, caruurtiisa guriga oo la aadaya. Marka haddii ada adkaystid wuxuu ku adkaa, laakiin wax adag meesha kuma jiro. Waxa dadka waalaya marka waxaan dhexda ku jiro ayaa dadka waalaya. Marka waxaan dhexda ku jiro waa adiga iyo sida jumladda rabtid inaad u micaysid ama wax aad rabtid inaad ku dartid unbay ku xiran tahay bes. Laakiin muhiimadda waxay tahay aas-aaska sentenceska oo ah in subject aa haystid, in verb aa haystid, iyo sidoo kaleetood objectigaaga inaad ka haystid, iyo sharciyada inaad iska ilaalisid oo ah in verbkaada uu ku joogo positionka labaad, in objectigaaga oo xukumayo dhammaadka verbka, in sentenceska oo ka bilaabmo xaraf weyn ah, iyo in sentencekaaga uu ku dhammaado dhibic uu ku dhammaado. Haddaa intaas ka taxdirtid, waxaa mar walba samayn kartaa sentenceska, waxaan u samayn kartaa si walba adiga aa u baahan tahay. Haddii intaan waxaan dhex qaladid, muhiimadda ma ahan. Muhiimadda waxay tahay bis in aa horta fahansan tahay aaskeeda iyo waxaan dhexda ku jiro inay jumladda ku dheereynayaan. Kuna waa laga sii dheereyn karaa intaan, qof walba sida alla sidoo rabo u sii samayn karaa oo sentence dheer ayaa kasoo bixi kara marka qaar, oo qaybtan xataa waxyaabo badan baa ka bedeli karta oo baahan tahay. Laakiin inaa idinla wareeriyey ma ahan, oo waxaa muhiima marka hore bis inaa aas-aaska fahanno. Isbuucan dhan intaa ku jirno dhan waxaa qaadan doonaa qaabka jumladaha loo dhiso. Mid kalean soo diyaariyay asigana oo hore waxaa usoo qaadanay fahren baa usoo qaadanay, oo ah kaxeynta in marka baabuurka, baabuur ama train markaa ku socotid. Wuxuu dhaha ninkan ich fahre nach Berlin, waxaa train, baabuur ama train u raacaya Berlin. Meesha ma cadda wax lagu raacaya, laakiin markaa dhahdo ich fahre morgen nach Berlin, ayadana way kasii dheer tahay oo beri inba soo geliyay meeshan. Ich fahre morgen nach Berlin, beri waxaan aadayaa Berlin, caasimadda Jarmalka. Wuu kasii dheeraa dirtaan, wuxuu ku leeyahay ich fahre morgen mit dem Zug nach Berlin, beri train ayaa waxaan ugu tagayaa, waxaan ku tagayaa Berlin. Waa kasii dheereyn karta hadaa u baahanta. Waxaa dhihi kartaa wir annaga fahren waxaa aadaynaa morgen früh beri subaxdii um 7 Uhr 7da habeenimo mit dem Zug 7da subaxnimo mit dem Zug train ayaan ku tagaynaa nach Berlin, Berlin ayaan ku tagaynaa beri subaxdii. Waa hal jumlad oo afar qaybood aa u dhisi karta adiga. Weli waxaa si diyaariyay qayb kaleetood si jumlad idinkugu sii fududaato oo ah sprechen. Sprechen markay sie oo ayada ay qaadanayso oo isbedelaysa, waxay noqonaysaa spricht. Hore usoo qaateen. Sie spricht auf Deutsch, ayada waxay ku hadashaa luqadda Jarmalka. Sie ayada spricht waxay ku hadashaa jeden Tag auf Deutsch, maalin walba waxay ku hadashaa luqadda Jarmalka. Ich aniga spreche waxaan ku hadlaa jeden Tag mit meinem Kind auf Deutsch, aniga mar walba waxaan ku hadlaa, waxaan caruurteyda maalin walba caruurteyda kula hadlaa, cunugeyga kula hadlaa auf Deutsch luqadda Jarmalka. Wir anaga sprechen immer auf Somalisch, mar walbo anaga waxaan ku hadalnaa Somali. Wir sprechen immer auf Somali, anaga mar walba waxaan ku hadalnaa af Somali, luqadda Soomaaliga ayaa mar walba ku hadalnaa. Waa sababta noo faa'iidey la inaan luqadda Jarmalka ku hadalno. Saa darteed, saaxiibayaal, intaas bisaara maanta inaan idinla wadaago oo ah aas-aaska ugu fudud ee jumladda loo sameyn karo. Haddii adiga isku daydid in aad 100-ka erey hor usoo qaadanay aad jumlad si camal ah, xataa haddii kuwan dambe iska dhaaftid oo bis halka saddexda qeybood aa qaadatid oo ah subjectiga, verbka iyo objectiga, oo aa isku daydid inaad jumlad ka samaysid, waa sameyn kartaa 100-ka erey. Haddaa 100-ka dhan wada sameyn kartid way fiicanta, haddaadan sameyn karinna inaad 50 ka mid ah Aad jumlado ka dhistid isku day, maxaa yeelay waxaan haddaadan adiga sameynin maskaxdaada hadhow kuma soo dhacayaan. Waa inaa waxaan qoqortaa dhowr jeer si hadhow automatic afkaaga ay ugu soo dafaan, meel walbaa ku aragtidna aa u dareentid. Haddii aa wax qalad ku aragtay ama aad su-aal qabtid, ha ka laba shakin inaa igula soo xiriirtid ciwaanadeeda social media hoos ka muuqda. Intaa kulankan kulanka xiis badan kulmi doono, anigoo Qaliija ah, fi amaanillah.